Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idiin wadaa barnaamij wax badan idinka qosli doono. Tiim cusub oo dhankaasi TikToka kusoo biiray, maqaayad cusub oo TikToka laga furay. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, intaan u gudagelin barnaamijkayga, waxaan rabaa digniin inaan u diro dadka caanka ah ee social media. Waxaa soo baxay team dhankaasi WhatsAppka isbaaro weyn u taalo, isbaaraa meeshaas u taalo. Dadkaas hadeer caan aan dhalo waay. Waxaa arkaya Yaxbul iyo Muniir Aqaa iyo intii la qabtay TikTok laga qaylisiinayo. Tiimkii xalay soo wacay, group waaye, ilaa iyo 10 qof, 20 qof camal waaye. Macnaha teleefonkaas haddaa qaban weydid, caadi waa lagugu dulmarqaamaaba, dhac ringigaa lasoo taabana, dharrag waad ku jaree, dharrag waad go-a, waa lagugu soo celina. Macnaha ay teleefonkaas habeenkaas ma lihid. Hal tala idin siinaa marka: dadkaas waa laga qabtaa, waa lala sheekaystaa, waa la isbartaa. Mar dambe hataa si fiican oo sharaf leh ku kala baxdaan, mar dambe kuma soo wacayaan. Teleefonkaaga fursada lagu siinaa waa baashaale. Dhalinyartaas xala waa ismaqalnay. Waxa waaye Kiim iyo waxa waaye dhankaasi cariga Mareykanka iyo waxa ku yiri suuqa xoolaha iyo dhammaan dhalinyarta waxa waaye kala joogta waa salaamaya. Hakarka weyn iyo waa salaamaya. Waxay iga codsadeen marka gabadhan oo markaas iyaga groupkooda qofka ugu followerska badan ah, Shukri, oo dhankaasi TikToka joogta, in si degdeg ah 100,000 lagu gaarsiiyo, saraakiishana aan gaarsiiyo. Marka walaashii Shukri waa salaamaya, gabadhaas ha loo soo dhaweeyay saraakiisha oo si degdeg ah 100,000 ha loo gaarsiiyo. Waayahay, waxaan maanta idin wadaa tiim cusub ama maqaayad cusub oo dhankaasi TikTok laga furay. Tiim dhiiqaa taqaanay sooma? Tiim kalaa soo baxay oo la yidhaahdo Tiim Jacbur. Koobiga macnaha tiim dhiiqaa meel fadhiisanayo, koobigan tiim dhiiqaa meel fadhiisanayo. Si horta bal barnaamijka ay la fahantaan, bal horta wax yar aan muuqaalka idiin fasaxo. Waxyaalaha tiimkan marka ay la yimaadeen ama characterka ay TikToka kusoo galeen ee dadka oo dhan soo jiitay ayaa wuxuu yahay waa naqshadan. Hadda labadan muuqaal waa laba muuqaal oo isku acting si same ah loo sameeyey.
Habeen iyo anaka maalin noo tahay, habeen noo aha.
Ya.
Maalin bay noo tahay.
Hoole. Maasha Allah, maasha Allah.
Macnaha intii Shiino Culey uu dhahayay baa la dhahaya mid malayfaa la soo galay, malayfaa lagu jiraa oo wixii actingka lagu sameynaya. Ilaa iyo hadda waa xisaabta aan qorigeeda qaban la ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cashi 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 cashi.
Koobiga macnaha tiim dhiiqa meel fadhiisanayo, koobi tiim dhiiqa meel iska fadhiisanayo. Labadii qof live-aa laisoo ag fadhiisanaa. Intii live-ka saxda ahaa ee labadii qof ee actingkooda la sameynaya ama la jilaya intii sameeyana la sameynaa. Wasiirka xataa waa lasoo qabtay. Wasiirka oo lasoo qabanayo waa kana.
Wallaahi waliba rabaa see tahay?
Hadda lee ku arkay fiican boose tahay. Waa isla joogtaa maanta.
Warkaa Kee maxaa haysaa? Haa, ninka Kaarlo.
Hataa gacmaha ma haddaan ku arkay gacmaha markii gabadha dhehaysa isla si waa ware. Aan aniga dadkaa kaftooda iyo magasho, dadkaan kaftooda iyo magasho waa ka fuuqay.
Joogaa Kaarlo joogaa, galabta lu imaaday. Warka kee baa maxaa haysaa?
Magaalada hadda idin shidmaysa baa isku imaateen bis waay.
Haa, haddaan buuq soo furaynaa, buuqaan soo waa ware
Waxaa la yaabanahay laakiin dadka live-afka fiirsado muuqaalka markii aniga iyo Kaarla iyo Maariish nagala sameynayay, ma live-aa lagu maxaa horta bal maxaa ka ogtiin? Aniga waa yaabanahay tiim Jacbur, aniga waa ka yaabanahay. Maxaa ka ogeedeen? Ma live-aa lasoo fadhiisto, wixii caadiyaa loo jilay? Ma only me live ahaa jiro? Bal waxay fahansiiyey.
YouTube-ka laga dareemo.
Qofta Canada, qofta waa kala kaxeeya.
Qofta waa caatowda badneed.
Canada gym ya Canada.
Wareey horyaa, dhalinyarta, dhalinyaro badan oo talent aa dhalinyarta ku dhex jirto. Dhalinyarta wax badan isha ha lagu haayo. Macnaha kan koobi waa dhaafay. Koobi waxaan arki jirnay tiim dhiiqa ah, koobi live laga sameynayaa timi TikTok. Haddii lasii joogo Zaki bin Xaaji oo caadi oo toosa, wasiir toos inuu soo baxaan ka baqaani oo caadi ah. Macnaha TikTok waxa ka soo socda waxa waaye wax yar ba ah. Waayahay, sidoo kale dadka laga sameeyey waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka iyo Dhifiq. Bal ayagana muuqaalkii laga sameeyey ee laga koobi gareeyey bal aan isla fiirino.
2000 baa caawi daawanayso. Allah Allah, 2000 baa caawi daawanayso. Dhifiqow, Dhifiqow, caawa 2000 ay daawanayso.
Anaa lagu kaa daawan, anaa la xiistanaya, adiga maaha xiiso, adiga maaha, waa ani.
Anaa lii xiiseenaya, Dhifiqow, anaa lii xiiseenaya.
Waa aniga, waa aniga.
Waxaan la yaabanaya mataqaanaa, macnaha haddii hawshan ay editing ku sameeyeen dhalinyartaas, editingkaas in codadka la isdul saaro, in muuqaalada la isdul saaro, in muuqaalada la isku aadiyo, shaqo intee leeg bay ku qaadan kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Calla haddii editing tahay waay oo qaab editing lagu sameeyey, intee macnaha hawl ay ku qaadan kartaa?
No, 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 ha shakada inoo kala duw.
Maaha ani waa Dhifiqow, xiisaha waa ani.
Fartun Barbalaadhayna kala duw, Fartun Barbalaadhayna, Fartun Wadaweynay waa beenta. Maxaa u jeedaa? Minaad isku boodna rabtaa hadda?
Anaa lii xiiseenaya, Dhifiqow, 3000 ay daawanayso.
Waxaa jiray layfaf waaweyn oo dhiiqooyin waaweyn ay ka dhaceen. Waxaan u maleynayaa mar dhow dhiiqooyinkaas dadkaas inay soo qofi doonaan. Macawiis iska dhacaysa iyo adduunaa dhacay. TikTok wax badanaa lasoo arkay, TikTok wax badanaa lasoo arkay. Marka waxaan rajeynaa in meelahaas dhiiqooyinkii aan la gelin ee muuqaalada iska kaftanka iyo normaalka iyo baashaalka leh saan oo kale aan noogu wadaan.
Dhifiqow, 3000.
Maasha Allah, Allah ku
Way baxeen, 3000 ay noqdeen.
Aniga kuna.
Waxaan 100% dhihi karnaa, 100% qaabka actingkaad u keenteen waxay ahayd another level. Waxa macnaha xataa even aan ku fikiri karno ma ahayn oo aan dhihi karno warniyo waxaas wax lamidaa la sameyn doonaa, in livekii social mediaha screen recordingka laga soo duubi jiray aad isla livekii oo kale barnaamij ah ka sameysaan. Team Jacbur, waxay ahayd farsamo cusub aad la timaadeen. Waa farsamo aan idinku soo dhaweyneyno. Weliba aniga qeybtii Shiilo Culey aada iga qoslisay, qeybtii Dhifiq iyo Fartun Balaak waa diyaarsanayd, qeybtii aniga iyo Kaale iyo Maari sidoo kale waa diyaarsanayd. Maantay saddexaas muuqaal idinka soo qaatay. Hadda kadib layfaf kale oo mataqaanaa sidaan oo kale diyaarsan haddaa kasoo sameysaan, insha Allah part two waa idinkugu cimaamadi doonaa, asxaabta. Marka saraakiisha dhalinyartan hadda aragtaan meeshooda ama muuqaalo ay soo geliyaan, dhalinyarta hala soo dhaweeyo, ha laga meeshan gareeyo insha Allah. Sharaf iyo karaama team Jacbur, fikrad cusub aa la timaadee oo idinku soo dhaweynaya. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay team Jacbur iyo wacdaraha ay la soo kordhiyeen intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.